Haddana dadka reer Somaliland hoggaankoogu waxa ay aaminsan yihiin in waxa ay ku hungoobeen uu yahay calanka buluugga ah oo markii ugu horreysay ee gobolladaasi laga taagay ay haddana 1da Juulaay ay ka dejiyeen magaalada Muqdisho, halkaas oo gobollada waqooyi iyo koonfuru ay kala gumaysan jireen Talyaaniga iyo Ingiriisku ay ku midoobeen. 59 sano kadib, hoggaanka Somaliland ee maanta waxa uu juhdi ku bixinayaa sidii ay Somaliland oo ah gobollada calanka buluugga ah laga taagay markii ugu horreysay ay uga madax bannaanaan lahaayeen Soomaali inteeda kale. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa magaalada Hargeysa oo xalay laga xusiyey 26-ka Juun, laakiin aan lagu soo hadal qaadin ahmiyadda calanka Soomaaliya, warbixin ku saabsan inooga soo diray waryaheena Maxamed Ducaale Cabdi.
Habeennimadii xalay qasriga madaxtooyada Somaliland waxaa lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo loogu dabaaldegayay 59 guuradii kasoo wareegtay 26-kii Juun sanadkii 1960-kii oo ahaa markii Somaliland xornimada ka qaadatay gumaystihii Ingiriiska. Munaasabada loogu dabaaldegayay sanad guuradii 59aad ee kasoo wareegtay 26-ka Juun ayaa waxaa qeyb ka ah oo kasoo qeyb galay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, shir guddoonka golayaasha wakiilada iyo guurtida, gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland, hogaanka xisbiyada UCID, Kulmiye iyo Wadani. Sidoo kale iyaguna waxaa qeyb ahaa oo madashaasi dabaaldega fadhiyey wakiilo ka socday dalalka Jabuuti, Itoobiya iyo Turkiga.
60-kii markii xorriyadda la qaatay, iskuulkii horreeyaa dhameeyey elementaryga, imtixaankii entrance-ka la odhan jiray baanu gallay. Waxaa headmaster noo ahaa, Alla u naxariistay, Xasan Cali Heneri. Imtixaankana waxaa naga qaaday Xasan Cali Cawaale. Natiijadii baa noo soo baxday. Marka annagoo sugayna inaanu Axmed Gurey gallo ayaa calanka la saaray. Labadii munaasabadoodba waan joogay garoonka markii calanka la dejinaya calankii Ingiriiska, oo garoonkaa iskuulku isku lahaa bay ahayd, oo hadda waa halkan masaajidkan Ibraahim Dheere ka dhisan yahay, iskuulka iyagaa lahaa. Habeenkii beerta xorriyaddana waan joogay. Ayaamaha ku horreysay ayaa dadkii madaxdii xisbigii SNL ku jirtay ayaa carruurtoodii loo yeedhay. Waxaana loogu yeedhay xaruntii xisbiga, shaah iyo keeg iyo sharaab baa nala siiyey. Waxaa noo khudbadeeyey markaa oo guddoomiyaha xisbiga ahaa, chairmanka xisbiga, secretary generalka xisbiga ahaa, Maxamed Ibraahim Cigaal, oo nagu yidhi: "Mustaqbalkiinnii ayaanu dhisaynaa, annagu waa sii soconnaa, idinkaa u dhaxli doona, idinkaa u hadhi doona." Waxaan xusuusiyey 2003-gii ayaa dhowli waan sugaya dhaxalkii. Maantana waa ka aynigaygii raggii dhaxalka sugayey. Waxaa igala mid ahaa madaxweynaha maanta jooga, Muuse Biixi Cabdi. Dee dhaxalkii waa nagaa gaadhnay.
Anugu waxaan 26-ka Juunka sheegi garan maayo. Dabaaldegaasna maan jooginoo markii la dabaaldegayey 26-ka Juun awooyaba ayaanu ku soo axminay Gumar meesha la ilaa agteeda, oo sanad horteed geeriyooday baanu halkaa u baxnay. Laakiin waxaan u arkaa inay tahay fursad inaga luntay inay ahayd baan arkaa.
Socodkooduna socod saxa ma aha. Ninku hadduuba ku qaato, walaal kaa dhigto oo gacanta ku qabsado oo aad dhexdii wada gashaan, inaad lafta lafdhabarta ka jabiso oo markii uu sida hore u kacba aad dib u tuquntuqiso, waxyaabaha liidka ah oo dadka khaayiniinta ay ku isticmaalaan. Laakiin dad walaala sheeganaya, dad isku qaran ah, dad isku magac keliya ah, waxaa dadka qaar yidhaahdaan Somaliland ba Somaliland markay lafaheeda u yaabtay. Anigu dadkii joogay baanahay. Bani aadamkana in la afraa ma fiicna. Markii waxyaabaha qaar dadka in xusuustooda lagu celiyo waa laga fiican yahay.
Maanta taariikhda waa laga sheekeeyey, dadkii waa goobjoogga u ahaa baa ka warramay. Qudhadaydu in badan baan usoo joogay maalintaa calanka la saarayay garoonka Sheekh Bashiir markii hore ahaan jiray ay ku wada ciyaari jireen ardaydii malcaamadda ina Sheekh Ibraahim Baraawe. Galabtii la saarayey markii roobka soo daatay, waxaan ka mid ahaa nasiib wanaag ciyaalkii intay yaaceen gidaarka jeelka ka galay roobka.
Saylici baan ku yidhi, Cabdiraxmaan Saylici baan ku yidhi, marka war Cabdiraxmaanow, madaxweyne ku-xigeenka, maalintaa xaggee joogtay? Markaasuu yihi, aniga Cali Bafas baa iga sheekeeyey, macalin ahaa Cali Bafas baa iga sheekeeyey. Markaasaa idhi, anigii Cali Bafas iyo dhowr kale oo ciyaara galnay halkaa gidaarka baalkaa ay jeelka darbigiisa istaagnay maalintaa oo dad roobkii ka yaacay. Xorriyadda Somaliland waxay ka soo bilaabantaa markii qarnigii 18aad ay odayaashu Ingiriiska kula saxiixdeen badda ee dhammaan odayaasha Somaliland gobollada oo dhan, kawba galbeedeya Saylac ka soo bilow, Boorame, Hargeysa, Berbera, ilaa iyo Burco, saa u gaarsiiye ilaa Maxamuud Cali Shire, Galad Maxamuud Cali Shire, mid walba halkiisa uu kaga saxeexay qodobada ah: annagu isticmaar noqon mayno, dushaad naga ilaalinaysaa, dhulkayga kuma dhali kartid. Markaa
Ugu dambeyn waxaa calanka Somaliland la saaray markii ay saacaddu maraysay 12kii habeennimo, iyadoo uu madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi salaan siiyey calanka Somaliland. Maxamed Ducaale Cabdi, telefishinka RTN, Hargeysa.